ማሳረፍ ሲጀምሩ በመጀመሪያው ቀን ብቻ በ10 ሺዎች የሚቆጠሩ የፋሽስቱ አብይ ሰራዊት ሲገደሉ ከ3000 የሚልቁ ደግሞ እጃቸውን ለትግራይ ሰራዊት
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo tallaabada culus ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ka dhanka gobolka Tigray. Ayaa xaalka ayaa marba marka ka dambeeya kasii daraya, iyadoo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray laga dareemayo dhadhaaqyada ciidan iyo u diyaargarowga difaac ballaadhan oo gebi ahaanba lagaga hortegayo duulaanka Abiy Axmed. Sidoo kale madaxda Tigrayga ayaa gabaad iyo raadsanaya godad waaweyn oo ay kaga gabadaan duulaanka madaafiicda dhinaca cirka ee ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, iyadoo hogaamiyaha gobolkaasi Tigray iyo Abiy Axmed ay isdhaafsadeen laba fariimood oo labaduba muujinaysa heerka uu gaadhsiisan yahay duulaanka iyo iska difaaca ay doonayaan xogaga TPLF-tu inay iskaga difaacaan dagaal kasta oo noocu dooniba ahaadee gobolkaasi lagu soo qaado, inay taariikh lama ilaawaana ka dhigaan, iyadoo shacabka Tigray lala wadaagay fariimo ah in ay u diyaar garoobaan ama ay ku dagaalamaan guryahooda iyo bannaankaba ay ku dagaalamaan, oo ka dhigan difaacana ka dagaalama, meel walba ka dagaalama, xataa hadday isku dayaan gudaha inay galaan oo ay awood ku soo galaan sidii Maqale taariikhda loogu dhigay ee xataa biyaha laga gedi waayey, in aan baad la siinin, xabad nool ah lagaga saaro guud ahaanba gobolkaasi. Waa ciidanka militariga dalka Etoobiya oo hadda dabaabaadkoodu ay dul safanayaan gobolka Tigray, kuwa cirkuna ay dul sabaynayaan gobolka Tigray. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wadda weli daabulaadda ciidanka oo la geynayo goobo kala duwan, laga soo bilaabo xuduudka Suudaan uu deegaanka Tigraygu la wadaago ilaa laga gaadhayo xuduudka Jabuuti iyo Canfartu ay iska galaan iyo Eritrea. Ayay ciidanka Eritriyaanku siyaabo kala duwan u gaadhayaan, iyadoo kuwana ayba Baadhama ka soo galeen oo ilaa Maqala, Adhigreed iyo meelo badan ay joogaan. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ayaana galaya xaalad aada u cakiran, iyadoo sida aan wada ogsoonnahay dunida uu ka soconayo dagaal khadhaadh oo dagaalka bariga dhexaa duniduna ay gebi ahaanba isku halaagsantay duqaymo iyo dagaal aan kala joogsi lahayn oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed geysanaya. Gebi ahaanna xaaladdu ay tusbax furtay noqotay, lala garan layahay goob laga qabto. Qolo walba oo mar la qaniinana ay wakhtigaasi carcarta qaadanayso, saacaddaana ay furayso ee maaragtay albaabadeeda naarta ayuu dagaalka Tigrayga iyo dowladda Itoobiyana kusoo aadaya. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa guushii iyo limintii uu sheegtay Mustafe Cagjar ee ahayd inuu taalada Sayidka geeyey goob istiraatiijiya, goob ee maaragtay macad wax lagu akhrista ah oo dadku ay si maalinlaha usoo booqan karaan, iyo halkeedii hore ee sentraalka magaalada ahaa ee waqooyi galbeed, koonfur iyo bari Tigra iyo koonfur iyo bari ee magaalada Jigjiga, gees kasta ood ka soo gashaba ay taalladu ishaada qabanaysay, ayay dadku isbarbardhig ku sameen, iyagoo sheegay taallo qof kastoo marti ah uu leeyahay Jigjiga inaan jooga maxaa caddayn ku ah? Taallada Sayidka iyo meelaha inaad lugayso, gaari qaadato, goobtaasi aad tagto, qasad iyo niyad ood ugu tagto aan soo arka Sayid. Meeqo qof ayaa Sayid Cabdille Xasan inay soo arkaan oo keliya waadi kara, iyo meeqo qof oo maanta roundabout-ka maraya ayaa arki kara? Waa aad iyo aad u kala duwan tahay. Dadna waxay ku tilmaameen Mustafe inuu yahay rinjiyeeye, laakiin uunu ahayn curiye. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeeni oo.
Faahfaahsan. Xaaladda gobolka Tigray waa ay ka dartay. Gobolkii Tigray waxaa ka taagan kala orod. Nin walbow maxaad qaadi kartaa? Kii AK-47 qaadi kara, kii shamshuutar qaadi kara, kii BKM qaadi kara, kii dabajeex qaadi kara, kii seven qaadi kara, kii dhashiika qaadi kara, BM-ka maarata kaaraha, dabaabaadkii Tigraygii daayartoodii waxaa la arkayay 15 jiro qoriga dhexda soo saa u ruclinaya. Xaggee loo yaacayaa? Waa difaaca iyo ilaalinta qiyamka shacabka Tigray. Haddii la rabo Tigray in la qabsado, haddii la rabo Tigray in siyaasadooda la aaso, haddii la rabo Tigray in laga dhigo sida dowlad deegaanka oo kaleete, sida deegaanka Canfarta oo kale, wala Canfarta wayna dhaantaa, sida dowlad deegaanka oo kaleete haddii la rabo in laga dhigo meel aan qofna hadli karin, yaa ina matali kara, yaa xuquuqdeena soo dhicin kara, meel aan la odhan karin haddii la rabo in laga dhigo, shacabka Tigraygu way diideen. Hogaaminta Tigraygu way diiday. Meesha hogaamiyaasheennu ay wax walba samcan wadaacan yihiin, dhulkaaga aan qaato waan aqbalay, dadkaaga aan dilo waan aqbalay, dhaqaalahaada iyo khayraadkaada aan gurto waan aqbalay, shaatiga aad qabto aan kula xidho waan aqbalay. Shacabka Tigraygu waa ay diideen, waxaynana sheegeen inayna gunnimo qaadanaynin oy geeri ka doorbidayaan in dhulkooda la qabsado. Waa midda maanta la arkayo 14 jir dhashiike intuu labada dhagood saa u hayo dam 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 ka siinayo. Meesha 40 jirkeenni iyo 30 jirkeennii ay Oromo qaad ay u daadisay, bal bay u daadisay, bal caadi ah, nin bal cunaya maar qaad laguma tilmaami karo. 40 jirkeennii iyo 30 jirkeennii bal bay cunayaan, bal ayay cunayaan. Ragna sida hubka loo isticmaalo, sida gabaadka loo galo, sida waxa layskaga difaacaya la baranaya. Dunida aynu maanta joogno waa duni ninkii xoog badan uu noolaado, ninkii cabsadana lagu istaagoo laga dhigto buundo. Waxaa soo socota iyadoo buundada maaragta markii dee shubka iyo dhagaxaya la gelinayo, bili aadmi shub laga dhigay adaa arki doona. Sababtood Abiy Axmed muxuu yidhi? Dunidu intay isku mashquulsan tahay ayaan rabnaa buu yidhi inaan aargoosano. War Abiy aargoosiga u dhiman muxuu yahay? Adigu intaa is weydiiso, Abiy meeqa qof buu dilay intuu xilkahay dalka Itoobiya? Taqriiban aan dhahna 2 milyan oo qof buu dilay. Laakiin Abiy wuxuu leeyahay, maadaamay tahay duni ninkii xoog badan xabagta goosto, maanta hub baan hayaa, Oromo badan baa askar iska qorto, isdiiwaan gelisay, inaan bambooyin iyo dhimbilo ku daadiyaan raba gobolka Tigray si aan maskaxda uga qabsado. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddi ah inay wiilasha Tigraygu maya dheheen, oy dhaheen ama geeri ama guul. Soomaalida waxay ku heesi jireen, geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Hadduu wiilka Tigraygu intuu Abi dhagaha ka soo garaaco Itoobiya dib u maamulo, adigu ma kolba waxaa tahay ninkii hooyaday qaba adeerkay waayo ayaa tahay. Ma laga yaabaa inaan arno Mustafa Cagjar oy Tigray wax u yeedhinayaan? Suurtagal waay, dunida wax walba waa la arkaa. Isagoo Abiy caynaya oo dhahaya qaswaduu ahaa, dilaabuu ahaa, dadku xasuuqay, ayadana suurtagal waay. Horta hogaamiyaha Tigrayga iyo Abiy Axmed waa isu dhaarteen. Abiyna wuxuu yidhi khudbadayda kadib, Abiy hadda khudbad buu jeedin rabaa, luuqadda Tigrayga ku hadli rabaa, wuxuu dhihi rabaa laba mid soo gala, anu waxaan hayo waa inala dhicin, u diyaar garooba, duni maanta inaga hadlaysana ma jirto, xuquuq maanta ma jirayso, intay dunidu isku jeedaan rabaa inaan xoog inagu qabsado ee guryihiina galayaana ina dilina, haddii kalena dee bannaanka iskeena. Ayaguna horti bay sheegeenba, waxay dhaheen waxbaha la hadhan, maanta waa anagii adiga.
Banaanka ayaan iskugu imanayna. Sidoo kale dowladda Eritrea jihooyin badan ayay kasoo gashay Etoobiya, sida galbeedka, koonfurta, bariga, dhammaan ciidamada saama u qulqulaysa, ayax bay yaacayaan. Waxayna leeyihiin dhagaha ayaanu ka garaacaynaa Abiy Axmed. Waa Basiiniya iyo Abiy Axmed baa ishaya. Idan wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa khiyaaray. Mustafa Cagjar oo taaladii sayidka naashnaashay, meel kalena geeyey, meel carwo uga magac daray yuu geeyey. Meeshaas ha lagu booqda buu leeyahay. Dadku waxay leeyihiin Mustafa Raangiyeeye, Mustafa Rinjeeye, Mustafa Macuriye. Meeshan rag baa curiyey taalada sayidka, ninkii keenay mayna raacaysaa baa layidhi. Mustafana wuxuu yidhi isma qabato, dadkan dilaa, Soomaalinimaan la dagaalamaa iyo halgamaagaan la dagaalama iyo halgamaa baan magac u dhis, ha is qabata buu leeyahay. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya kheray, barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.